Tahay sirta ka dambeysa in xilli ciyaareedkani si waali ah ay ku hantaan horyaalkoodii sagaalaad ee dalka Somali National League naadiga dowladda hoose Muqdisho City Club? Taatiigiisa waa mid aan la dafiri karin iyo xirfadda tababarinimo. Inaad guulaysataa gudaha garoonka iyo banaanka waa mid u baahan dadaal iyo shaqo adag inaad la timaadid. Hogaamiyaha dabiiciga ee naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Macalin Daadir Amiin Cali Daada, ayaa isku qoray rikoorka taariikhaha ee lagu diiwaangeliyo ee horyaalka dalka, waxaana noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay laba koox oo kala duwan oo Somali National League ka tirsanaa koox heerka koowaada waqtiyo kala duwan kula guuleystay horyaalka dalka 30 sane kadib. Naadiga Otobaarka Gaadiidka oo ay horey ugu xaqiijiyey ku guuleysiga horyaalka dalka waxaa u soo wacday naadiga dowladda hoose Muqdisho Club oo waqtiga uu imaanayay aada u kala daadsaneed marka la eego, iyadoo qaab ciyaareedkoodii iyo waqtigoodii guulaha meesha uu ka baxay oo dhowr ciyaartoyna naadiga ay iskaga tageen. Imaatinkiisa waxa uu bilaabay inuu dib ah usoo yagleelo naadiga awoodda badnaa ee waqti ka arriminayay horyaalka dalka. Hal xilli ciyaareed ayay ku qaadatay in uu MCC dii la yaqiinay saacadda kubadda cagta uu kusoo celiyo, waxaana xilli ciyaareedkiisii xigay xilli ciyaareedkan 2024 2025 oo faraha ka saaray horyaalkoodii sagaalaad ee dalka Somali National League. Waa macalinku caan ku ah guulaha marka loo eego iyadoo 2021-kii sidoo kale gobolka Banaadir ah oo ku hogaamiyey tartankii dowladda goboleedyada. Taatiigiisa waa mid ku saleysan kubadaha tiki taakada ee caankii ku yihiin kooxaha weyn ee Barcelona, City, Arsenal, hoose si weyn ah falsafadiisa ay aad ah oo kaga dambeeya macalinka reer Spain ee City maamula ee Jose Pep Guardiola, oo uu haatan yahay mid ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan ee dalka, hogaamiyaha MCC Daadir Amiin Cali Daada.